Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, si toosna waxaad iga daawanaysaan Haye Media oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta aan ku wada intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo boqotay inaad subscribe saarto. Haddii muuqaalkan aad daawanayso aad like ii saarto, waxay ka caawinaysaa dad wanaagsan oo tiro badan oo aad oo kaleta inuu gaaro. Aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka maanta idiin wado waa muuqaal runtii farxadiisa wato. Magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa qada sharaf lagu sameeyey Maxamed Abiib maalintii shalay ee islamarkaana kasoo gudubnay. Muuqaalkan quruxdiisa wato ee islamarkaana jaaliyadda ee reer Puntland ee islamarkaana dhalinyarta gobolka wax ka barato qaabkay u maamuuseen Maxamed Abiib, ila daawada.
Sidaan iskugu egnahay, sidaan u walaalnahay, sidaan isku diintanahay, sidaan isku dhaqankanay baynu walaalona. Cid sinjigeenna doori kartaana ma jirto. Hilbo wada dhashiyo hayb qoreennahay.
Maamahora waxay ahayd reer Boorame ha ka dhalan ku dhex noolow. Dee gobonimadii qof lagu soo dhoweyn lahaa ama qof lagula tacaamuli lahaa waa kula tacaamulay annaga iyo boqolaalka jiiroo naga horreeyey ilaa 2000 iyo somethingkii waana kula tacaamulay, waana ugu mahadnaqaynaa. Dee dacaayadii horey reer Boorame hadda ka hor ka faafayna, maanta xaal marin baan ka bixinaynaa oo ah maadaama dee intaan isugu keenay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada maantay soo ajiibay madashan quruxda badan, waxaan si guud iyo si gaar ah u mahad celinayaa xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan, waa mahadsantahay baan ku leeyahay, aad baa u mahadsantahay. Marka la yidhaahdo jaaliyadda reer Puntland ee gobolka Awdal wax ka barta, waxaa laga yaabaa inuu soo baxo sawir ah dad buug iyo qalin keliya sita inuu soo baxo. Waxaan xildhibaan kuu sheegaynaa, guddoomiyahan aan u sheegaynaa, martida kalena aan u sheegaynaa in jaaliyadda ardaydu
Dhalinyartaas aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa muuqaalka waa nii micnaha faahfaahin doonaa sida wax u dhaceen, laakiin hal arrin oo muhiim ayaa rabaa inaan ku darsado. Dhalinyartan haatan xalfadda u dhigay mise qada sharafta u sameeyey Xildhibaan Maxamed Abiib waa dhalinyar Soomaaliyeed oo islamarkaana kasoo jeedaan gobolka islamarkaana Puntland. Waa rag micnaha waa rag mise dhalinyaro islamarkaana reer Puntland ah. Dhalinyarta marka ayaga ah waxay wax ka bartaan jaamacado ay ka bartaan gobolka Awdal, islamarkaana oo haatan ay iyagu ku sugan yihiin halka ayada. Marka waxaa laga baran karaa cashir ah dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaal ah islamarkaana isjecel, almuslim aqul muslim. Markii laga soo tago siyaasadda laisku hayo iyo micnaha dhibaatada islamarkaana siyaasiyiinteena qaar ka mid micnaha ay isdhibaateynay leegtaan, markii laga soo tago, laakiin dadku waa walaalo, waa deris wadaag, waa dad islamarkaana isjecel. Waxaan marka rabnaa in micnaha dadkan loo fahmo horta inay qaab noocaas yihiin. Okay, xafladda marka loo sameeyey ninkan xildhibaanka ah runtii waxay ahayd xaflad qurux badan, islamarkaana loo soo maamuusay si heer sare ah. Xildhibaankan waxaa la soconay in xukuumad haatan joogtay islamarkaana ka arrimisa Hargeysa in ninkan micnaha si dee runtii aan qurux badnay oo dhaqantay in micnaha ay ku sameeyeen midabta kor. Waxaa jirta marka waqtigii midabta kor lagu sameeyey in intuu xildhibaanka soo baxay imaaday halkii micnaha laga soo doortay iyo sidoo kale gobolka islamarkaa isagu uu siyaasadda ku matalayay inuu dib ugu soo laabtay, dadka micnaha uu isku yeeray inay bannaan baxaan, islamarkaana uu khudbad u jeediyey. Khudbadihiis waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: waxaan rabnaa xukuumadda haatan joogta islamarkaana uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ha dhaco, laakiinse qaranka Somaliland ha jiro. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa oo maalinta halkaa ka dhacday, dadka meesha kasoo qayb galay ninkani micnaha banaanbaxa uu sameynayay waxay ahaayeen dad aad u tiro badan, hase ahaatee ma aysan jirin wax micnaha calanka Somaliland dad wato. Taa marka waxay kutusinaysaa haddii ay sii socoto cadaadiska lagu hayo Xildhibaan Maxamed Abiib in ay micnaha gobolka Awdal ay go'i doonto, oo wixii ka dhacay Laascaanood sanadkii islamarkaana aynu kasoo gudubnay in middaa mid la eg ay micnaha ka dhici doonto. Marka waxaan rabaa waxa weeyaan dadka reer Somaliland ah oo dad gob ah runtii aadna u jeclahay in micnaha ay dee maadaama xukuumaddani dhibaato fara badan ay wato, wadankii dee dhibaatada arta ka dhacday la kala tegayo, oo xitaa aan arkayno in maanta Laascaanood ay go'day oo runtii dowlad micnaha igu madax banaan ay ku dhawaaqdeen aysan yihiin xitaa, oo xitaa dowladda Soomaaliya oo aqoonsatay Awdal maanta sinay ka taagan tahay. Haddii marka waddan intuu kala tegi lahaa haatan micnaha dee arkayna amnigii dalka qalqal galay, waxaan doonaynaa In micnaha xukuumadda haatan joogta lala dagaalamo. Markaan saale waxa weeyaan, ma dooni in micnaha Somaliland micnaha ay burbur gaarto, laakiinse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu xilka imaaday maxaa dhacay? Waa in horta qofka muwaadinka ee reer Somaliland ah su-aasha ayada u isweydiiyo. Waxaa loo dhiibay Muuse Biixi Cabdi waddan islamarkaana qurux badan, dadka micnaha degan ee aad micnaha isku faraxsan yihiin, ay yihiin dad walaalo ah. Maanta maxaa dhacay marka? Ictiraafka islamarkaana 30 iyo dhowr sano raadinayay taaka ayay u jirtay markii micnaha xukuumaddan lagu wareejinaya xilka. Laakiinse maxaa dhacay? Dadkii micnaha walaalaha ahaa, abtiya adeer isku ahaa, in colaad ay ka dhex dhalato, in haddana waxaa dhacday ay dhacdo waxa la yidhaahdo dagaal inuu dhaco. Dagaalka asaga ah dad tiro badan baa ku dhammaadeen oo dhalinyara, runtii reer Somaliland ay aada ugu badan yihiin. Waxaan la soconay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in la duqeynayay 9 bilood, oo xitaa dadka dee wixii lagu qabay wuu carareen, dadka waalidiinta ah ee waxba aan haysanin in la leey, in had jeer aan arkaynay hooyin oo da ah in micnaha dee guriga intay ugu tagaan miftacaa ku dhamaadeen. Waxaa kaloo aan la soconay 25-tii bisha Agost sanadkii islamarkaan ay kasoo gudubnay taariikh xumadii ka dhacday Gooja Cadde. Somaliland 30 iyo dhowr sano hubkii ay ku faanaysay, sargaaladii islamarkaana ciidanka, taliyaal aada u tiro badan in maanta gacanta lagu dhigay, islamarkaana maxaabiis ay yihiin, ayna ku xiran yihiin Laascaanood. Waxaas dhan marka waan la soconaa. Baddii haddii aan imaano gobolka Awdal waxa ka jiro waan la soconaa. Madaxweyne Muuse Biixi iyo micnaha Abiy Axmed waxay ku soo heshiiyeen cid kastoo maanta Soomaaliyeed way og tahay. Ka soota marka ayada qofka markuu madaxweyne yahay oo ismarkaana dee doorasho ku yimaado, waa la dhaariyaa oo kitaab Qur-aan baa lagu dhaariyaa. Waxyaalaha lagu dhaariya waxaa ka mid ah ninka madaxweynaha inuu qaranka, inuu diinta difaacayo, diinta u horeysa. Sidoo kale in micnaha uu qaranka difaacayo, in dhulka uu difaacayo. Dhulkii muusan difaacin, diintii muusan difaacin, dadkii waa kuwii isleeyeen. Markaan fiirino dhulka, baddi baa la gadanayaa, magaalada Hargeysa gudaheeda dhulkii dowladda aheyd baa la gadanayaa, dadkii wakaas Laascaad waxaa ka dhacay, haatan waxaa gobolka Awdal ka jiro, dadka islamarkaana saxafiyaasha ahaa ee micnaha samafalayaasha ahaa ee dadka masakiimaha islamarkaana danyarka u gargaari jirayna haatan qaar ka mid a way xiran yihiin. Waa la soconaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inkastoo haatan uu xireen, laakiin dhibaatadii lagu sameeyey waa la soconaa. Marka xukuumaddan waxyaala noocaasa sameysay, colaad noocaasna weerid. Marka waxaan rabaa oo aan doonaya in muuqaalka uga faa'iidaysto, kolley ninka maanta reer Somaliland ah, ninka micnaha qabiil fiirinaya waa meeshiisi. Maanta markii la yidhahda koonfurta waxa ka jiro waa la soconaa, nabad baase ka jirin, dhibaataa ka jirta, kooxaa nabaddiid ah halka ka dagaalamaa, dadkii qabiil bay isku haystaan, nin kastoo calan isaga u gaar ah ayuu micnaha uu gacanta ku wataa. Haddii marka aad sidaa doonaysaan, qabiil wax ku doorta oo Muuse Biixi mar kale soo celiya. Haddii laakiin qarannimo iyo Somaliland oo micnaha mid aad doonaysaanna, Muuse Biixi Cabdi dhibaatuu idinku hayaa, uuna dhibaateeyey micnaha tartiibto xilka Maxamed Ciro mise Cabdiraxmaan Ciro mise qof kaloo iniga aad garanaysaan oo isleedii waxbuu iniga qaban karaa. Dad fara badan oo musharaxiin baa jira, u dhiibta. Muuqaalkan aad baan ugu dheeraaday, halkan ayaan kusoo gabageyna saaxiibyaal. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqata, waxaan kaa codsanaya si naxariis inaad ku sawirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtina, aad ayaa u mahadsantahay.